Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreedeg waxaa ugu dooroon:
Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo ku dhawaaqay inaanay aqoonsanayn wax la dhaho Somaliland, huwanta Bariga Sool oo dhaqdhaqaya ka wada duleedada Guumays, taliya Diinqale oo raaligelin ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay, ciidamada bilayska Hargeysa oo afka ooda ka saaray meel dawacaasha lagu iibiyo, daadad iyo fatahaado udubka abaarta uga saaray Jamhuuriyadda Jabuuti, mid ka mid ah garaadada beelaha Dhulbahante oo ku hanjabay inay ku ciidi doonaan magaalada Oog, Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed oo kulan ku yeelan doona Jabuuti, maleeshiyada Dhulbahante oo nin baadidoona ka qafaashay Meygaagle, daadad halakeeyey dooxii Cabaadweyne iyo weliba Soomaaliya iyo Iiraan oo laysu soo muqaynayo. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin haynaya, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa gebagebe ku dhow ka cumraysigii ay samaynaysay xamladda Almustaqbalkaasoo ay ka hadhay 7 maalmood oo keliya. Xamladdu waxa ay kuu soo duubaysaa muuqaallo waalidka ah oo laga cumraynayo iyo shahaadooyin caddaynaya. Fadlan hore u gaadh intaan muddadu kaa dhammaan oo kala xidhiidh aleennada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa shaaca ka qaadaya inay halkaasi ku soo rogmadeen daadad laxaad leh, kuwaasoo ka soo guura bahaleeyey sida tan iyo dalka Itoobiya. Waxaa la arkayay ama muuqanayay cirjiidhaha dalka Faransiiska oo isweydaaranaya ama guraya dad iyo gaadiid ku dhaabmay ama ay qaadeen biyaha xoogga leh ee agahaasi ku soo rogmaday. Dad goobjoog ah oo aanu la xidhiidhna ayaa sheegay inay dhacday sidii guyaashii hore oo kale, xilligaas oo uu daadad sare tegay guud ahaanba xaafadaha loo yaqaano Xumbuliya inta haysa. Wararka ayaa sheegaya inuu hadda mar kale haatan dib u soo rogaal celiyey, hase ahaatee waxaa la sheegayaa inuu iminka haaraawuhu ka duwan yahay kii gugii hore. Muuqbaahiyaha dalka Jabuuti ayaa baahiyey biyahaas oo dubur hawd kala xulaya guryo, dergado, cabuudho, aqallo, bangalooyin, dad, duunyo iyo xoolaba. Waxaa la dheehanayay riyo, lo iyo weliba geel uu daadkaasi la ordaayo ama la jalbeebanayo, kuwaasoo uu badda ku daraayo. Cirjiidhaha loo yaqaano Fadhiisan Ogta iyo Kicis Ogta oo ay xayiigteeda lahaayeen reeraha Faransiis la yidhi oo halkaasi gaalaabaxaya, iyaga oo tuurayay xadhko, dhagaatiyo dawlis iyo wixii raacaa, islamarkaana isku dayaya inay badbaadiyaan dadka gurmadka u baahan. Dowladda Jabuuti ayaa qaylo ugu dhallaamisay dadkeedan ay balaayadu ku habsatay ciidamada gabalaaxa ama gawdida badweynta la weliyo reeraha Jabuuti, kuwaasoo Shiina leh oo Jabaan leh oo Jarmal leh oo Faransiis leh oo Maraykan leh oo Ingiriis leh oo Sweden leh oo dhammaanba reer Bogox leh. Ciidamada ayaa iyaguna galay heegan hore iyo gaar dambe si ay ugu dhaqaaqaan wixii dambe dalkaasi ku soo kordhaa. Daadkan ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay roobab laxaade oo ka da'ay dhinacan iyo dalka Jabuuti, kuwaasoo sikadiisa ah daadad iyo fatahaada ugu soo rogmaday magaalada Jabuuti. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba karkaarada jabsadeen laba dhaam oo agahaasi laga afgooyey. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax dhimasho ah oo soo gaadhay bulshada ka ceel haysa magaalada Jabuuti iyo inta haysa, balse daadadkaasi ayaa la tibaaxaya inay geysteen waxyeello hanti leh oo burbur leh oo baayaal leh oo barakac leh oo barabixin leh oo basaba's leh oo bele iyo Xirsi colow leh. Dhinaca kale, daadad kuwaasi la mid ah ayaa iyaguna ka soo rogmaday buuraha Gacanlibaax, kuwaasoo la arkaya iyagoo hatateerinaya taabsinta loo yaqaano Cabaad Weyne, taasoo uu dhowr goor oo hore soo gaadhay waxyeelooyin kale ologa. Waxaa muuqanayay biyaha ah oo guud ahaanba dusha ka maraya taabsintaasi iyo isu socodkii dadka iyo gaadiidka oo idil ahaanba hakad galay ama ay joojiyeen ciidamada nabadgelyada Somaliland oo halkaasi ku sugan. Iyaguna ciidamada nabadgelyada ceelka Hargeysa ayaa la sheegaya inay fiidadabkii caawa ahaa ay oodrogooyin iyo buuxsinimo ku soo jiideen mid ka mid ah goobaha dawooyinka iyo kiniinada lagu iibiyo ee farmasiyada loo yaqaano, kaasoo ku yaalay xaafadda la yidhaahdo Sinai. Ciidamada nabadgelyada ayaa ogaaday in goobtaasi si guraca dadka loogaga gadi jiray ama loogaga iibin jiray kiniinka waalida, kaasoo ay dhalinta iyo da'yartu ay ka duduuran jireen amaba ay ka rakaadan jireen gelinka hore iyo gelinka dambaba, maadaama oo gebi ahaanba uu kaniinkaasi kaxeeyo maanka miyirka iyo garashada qofka kiniinkaasi cunaa. Wararka halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya inay goobtaasi in muddo ahba daba socdeen ciidamada dhegedhegaynta iyo dabagalka ee loo yaqaano Xuuraanka ceelka Hargeysa, kuwaasoo markii ay ka tabaleen caawa ku gaasay ama ku qaaday weerar ay ku gaalaabixiyeen goobtaasi. Howlwadeennadii goobtaasi ku sugnaa ayaa la sheegaya in qaar ka mid a haatan gacanta lagu hayo ay ka jiiq dhabanayaan shookiyada iyo booraadawacooyinka magaalada Hargeysa, halka qaar kalena ay cagaha wax ka dayeen, islamarkaana ay ciidamada nabadgelyadu raadkooda ku joogaan.
Ugu dambayntii, waxaa muddooyinkii u dambeeyey guud ahaanba dalka Somaliland ku soo badanayay falalka jaadkan oo kale ah, kuwaasoo ay duulka dhakhaatiir la yidhi bulshada mahaye moogta kaga iibinayeen daawooyin iyo kiniinno aan shaqo iyo shuqul toonna ku lahayn xanuunadooda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa la arkayay labadii dharaarood ee u dambeeyey ciidamada huwanta ah ee fadhigoodu yahay Garab iyo Guumays oo halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Qolyahaasi ayaa ku hanjabayay inay dhowaan qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ay ciidamada qaranka Somaliland kaga xaladhinayaan magaalooyinka ay gawdidaan, si loo soo taarto bishan dhammaanaysa waxoogahii qurdubka ah ee ay ka heli jireen duulka qurbajoog la yidhi oo aan dhankooda far u soo fiiqin ama dhegta ka huwaday, maadaama oo ay waayeen ama maqli waayeen dagaal socda ama la qalqaalinayo. Qolyo meel ka tiyaaqay ayaa ku halaanhalaya inay dhowaan iibta soo taaban doonaan, isla jeerkaasna isku ballaadhin doonaan guud ahaanba deegaamada haatan gacantooda ka maqan ee ay dambaabaan beelaha Dhulbaante. Duulkan ayaa haatan ku andacoonaya inay ku soo ruqaansadeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay yimaadeen meelo aan tahan ka dheerayn goobihii ay fadhiisimada ku lahaayeen. Hase ahaatee, ma jirto wax ka runa hadalkaasi. Ciidamada Somaliland ayaan raaf ka riixin gebi ahaanba meelihii hore loogu ogaa iyo gabaadyadii ay hore u joogeen. Dhawaaqan ka soo yeedhay kooxaha huwanta ayaa noqonaya mid ay ku maagan yihiin weerarro ay ku dhadhaaraan meelo ka mid a goobaha ciidamada Somaliland iyo kuwa beelaha gawdidaan ama ay cawsadaan. Geesta kalena, ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo kuwa SSB ee beelaha Habarjeclo ayaa la geliyey gaadh hore iyo heegan dambe oo lagaga halcelinayo dabuubahan ka soo yeedhay maryaclasta kooxaha huwanta. Waxaa la sheegaya in guud ahaanba gobolka Sool haatan laga dareemayo dhaqdhaqayo ciidan oo ay wadaan labada dhinac ee haatan bacda isu cunaya, gaar ahaana meelaha ay ku kala sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo kuwa beelaha Habarjeclo iyo weliba duulka kooxaha huwanta. Hadalkan ay isla soo taageen kooxaha huwanta ayaa loo arkaa inaanu dhaafsiisnayn tuhun iyo bidaal ay ka qaadeen ciidamada tirada badan ee haatan ka soo baxaya dugsiyada tababarada Somaliland iyo weliba ciidamada tirabeelka ah ee beelaha Habar Jeclo ee iminka sida dhabta ah u gaadhaya furiimaha hore ee gobolka Sool iyo meelaha ay gabalaaxaan ciidamo beeladada beesha Habar Jeclo. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa min Somaliland looga kaangaansanayo muunaynta iyo dabaaldega loo qabanayo dharaarta 18-ka Meey oo ah maalintii ay madax banaanida qaadatay Jamhuuriyadda gaarkeeda u tusmaysatay ee Somaliland, taasoo ay gobol kasta iyo degmo kastaba heegan ku yihiin ciidamadii dharaartaasi gaataga ciyaarka ku mari lahaa guud ahaanba faras magaalayaasha waaweyn ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Dhammaanba bahda ku xidhan Taar TV waxaa laga duraamanayaa inay warka labaad kala socdaan Taar Media TV, idinkoo welibana waajibkiina ka gudanaya haddii Eebba idiin sama ogol yahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna Garaad Cabdirashiid Hebelkey Waraaba Dheere oo ku ayada Oosha Barkad oo qoraal ku soo gasankeeray gogga iyo margoogta internet ayaa isla soo jacbeeriyey inay dharaarta ciideed isku shubi doonaan deegaanka Oog, islamarkaana ay salaada ciid ku tukan doonaan. Waxa uu sheegay inay door ka adkaadeen oo aad arkaysaba sida ay baraha bulshada uga ooyayaan, gaar ahaana kuwa iyaga u naagaynaya ee la baraq jabiyey, isla jeerkaasna tolkooda ku garhaya cayda, aflagaadada iyo maagga badheerhka, haddii laga tegi waayana ammaanta ugu rixinaya beelaha Daarood, gaar ahaan Oosha Dhulbaante. Wuxuu ku baanay inay Buqdharkayn ka qabsadeen Habar Jeclo oo Boorley ka gubeen Habar Jeclo oo Dogoble ay ku soo wareejisay beesha Habar Yoonis. Waxa uu caddeeyey inaanay nabad u fadhiyi doonin oo ay gebi ahaanba beelaha Idoor udubka abaarta uga saari doonaan. Waxa uu ku tooqay inay isla haleen rag, hub iyo weliba gaadiid dagaal, sidaa awgeedna aanay ka labalabayn doonin ka niibkeeniista waxa ay amaamudayaan oo ah dagaal beelaha Dhulbaante ay ku mahoobiyi doonaan deegaano hor leh oo hore looga hayey. Waxa uu tibaaxay inay beelaha Dhulbaante midoobeen, islamarkaana ay kala qaybiyeen beelaha Isaaq, taasina ay suuro gelisay ama soo dedejisay jabka iyo naasabeelka la soo dersay tiyo beelaha Idoor ay ku sanduleeyeen inay iyaga kabaha afka ugu soo qaadaan ama u rixiyaan. Arrintan uu ka hadlay garaadka beelaha Barkad ayaa ku soo beegmaysaa xilli uu is-abaabul ka socdo deegaamada beesha bariga Burco, gaar ahaana Maskax Buqle, Qorilugud, Buqdharkayn, Balli Cumar, Goble iyo Boorley. Dhinaca kale, wararka degdega ee ka soo baxaya deegaanka Meegagle ayaa caddaynaya inay duulka huwan la yidhi agahaasi ku qabteen nin baadidoon ah oo geel ka lumay raadinaya, kaasoo ay u qafaasheen sida tan iyo ceelka Buod. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sida culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo noori kulantay.